Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xidaan oo kale aad kaga barateen inaad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinnimaha Isniina, taariikhdan waxay ku astaysan tahay 26-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan, saaxib yaal, waxaa ka mid noqonaya Manchester United oo ku dhow in Real Madrid ah ay kala heshiiyaan daafaca dhexe ee Faransiiska Raphael Varane. Manchester Cityna waxay horumar ka sameynayaan wadahadalada Tottenham ay kula jiraan ay ku doonayaan superstarka Three Lions England iyo Tottenham super Harry Kane. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona xiryaanka reer Argentina ee garabka ka ciyaara Erik Lamelana waxuu kusii jeedaa horyaalka dalka Spain ee La Liga. Juventusna waxay dardargelinayaan wadahadalada Sassuolo qadkooda dhexe ay kula jiraan Emmanuel Locatelli. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona Alex Oxlade Chamberlain waxaa lala xiriirinayaa West Ham. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxib yaal, kaga bogan doontaan. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idiin soo saara, halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta oo Isniina. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, wararka Spain ka imaanaya oo Marca ay warinaysa waxay ku waramayaan Manchester United ah ayaa kusii dhowaanaya soo qaadashada daafaca dhexe ee Faransiiska iyo Real Madrid ah Raphael Varane, ka oo shaaca ka qaaday inuu daneynaya in xilli ciyaareedka soo aadan oo tijaabiyo tartan cusuba. 28 sano jirkaana daafaca dhexe ka ciyaara ay wadahadalo kula jiraan Manchester United, iyagoo doonaya in daafacooda xilciyaareedka soo aadana ay ku xoojiyaan. Varane iyo Real Madrid daafacooda oo 28 sano jir ah ayay Los Blancos-ka ku dalbanayaan adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo lacagta yuuraha. Manchester United ah ayaa Real Madrid u bandhigeen adduun lacageed gaaraya 45 milyan ah oo lacagta yuuraha, iyagoo shanta kalena ku xiray bandhiga oo ka sameeya marka uu ku biiro Old Trafford. Laakiin Los Blancos-ka ayaa diiday qorshaha naadiga Manchester United. Marca waxay ku waramaysaa in United-ka ay ogolaadeen 5-ta milyan ah ee farqiga labada dhinac u dhexeeyey, iyagoo haatan Marca ay ku waramaysa in Manchester United ay kaashayaan 50 milyan oo lacagta yuuraha. Waxaana majalada Marca intaasi ku dareysaa in Real Madrid iyo Manchester United ay ku dhow yihiin in toddobaadkan gudihiisa ay soo gabagabeeyaan wadahadalada jiitamaya ee hareeyay mustaqbalka daafaca dhexe ee Faransiiska iyo Real Madrid Raphael Varane. Dhanka kale, Manchester United murooda ayaan ku guda jirnaaye, naadiga shaadiinta cas ee Man U ayaa ka cabsi qaba ina Raphael Varane oo qorshe ka damacsan yahay United-ka oo ku aadan Real Madrid ah oo ciyaaryahanka kaga cabsiyo inuu ka tagayo Santiago, isigoo doonaya inuu ka helo fursadda Real Madrid ah ee qandaraaska ay ugu dheereeyaan, iyadoo sare loo qaaday mishaarka toddobaadlaha oo ay ka qaato giida Santiago ee caasimada Spain ee Madrid. United-ka ayaa doonaya in shakigaasi meesha ay ka saaraan toddobaadkan gudihiisa, iyagoo Real Madrid ah doonaya wadahadalada ay kula jiraan ay soo gabagabeeyaan. Dhanka kalena, Manchester City ayaa waxay kusii dhowaanayaan super Harry Kane. Majalada The Mirror England laga leeyahay waxay ku waramaysaa in Sky Blue ee horumar ay ka sameeyeen wadahadaladii ay kula jireen Tottenham ay ku daneynayaan ciyaaryahanka weerarka ka ciyaara ee reer England ee super Harry Kane. Tababaraha reer Spain ee Man City maamule ee Jose Pep Guardiola ayaa daneynaya inuu gacanta kusoo dhigo dhaliyaha reer England iyo Tottenham oo bedelaya ciyaaryahankii hore ee Manchester City Atletico Sergio Aguero oo ku biiray giida Camp Nou naadigu ku ciyaartay ee Barcelona.
Dhanka kalena, Manchester United ayaa waxa ay wax ka weydiiyeen suurtagalaashaha daafaca dhexe ee Faransiiska iyo Sevilla ay ku heli karaan. Jules Kounde ayaa lala xiriirinayaa Manchester United. Daafaca Sevilla ayaa ka mid ah xidigay oo xilciyaareedka lasoo dhaafay bandhiga sare ka sameeyey naadiga magaalo xeebeedka Spain ka dhisan ee Sevilla. 22 sano jirkana ayaa si wanaagsan kaga ciyaari kara center back ama daafaca dhexe, waxaana Manchester United ay doonayaan in ciyaaryahankaasi ay la soo sixidaan haddii ay ku gooldareystaan wadahadalada Real Madrid ay kula jiraan ee Raphael Varane. Dhanka kale, Manchester City ayaa waxa ay wadahadalada kula jireen Aston Villa ee ka sameeyeen horumara. Guardian waxay ku waramaysaa in Manchester City 25 sano jirka calaamada xushmada ee kabtanimada u xirta Sevilla, naadiga la yiraahdo Aston Villa ee Villa Park ku ciyaartay Jack Grealish ay horumar ay ka sameeyeen. Ciyaaryahankana ayay kula soo dhaqaaqayaan adduun lacageed gaaraya 90 milyan oo lacagta yuroha oo Villa Park naadiga ku ciyaartay duldhigeen madaxa kubad sameeyahooda reer England ee Jack Grealish. Naadiga West Ham United oo maamulo tababare David Moyesna waxa ay Liverpool wax ka weydiin suurtagalaasha ay kula saxiixan karaan ciyaaryahankii hore ee Arsenal Alex Oxlade Chamberlain. Xoogweynaha reer England ayaa ka noqday ciyaaryahan inta badan oosan isticmaalin tababaraha reer Germany ee Liverpool eliye ee Jurgen Klopp. David Moyes ayaa doonaya inuu badbaadiyo mustaqbalka 27 sano jirka reer England ee Alex Oxlade Chamberlain. Xidiga qadka dhexe ee weerarka ka ciyaara ee reer Argentina iyo Tottenham Erik Lamelana waxuu kusii jeedaa horyaalka dalka Spain ee La Liga. 29 sano jirkan ayaa u dhaqaaqaya naadiga magaalo xeebeedka Spain ka dhisan ee Sevilla. Lacaga aan la shaacin ayuuna ugu biirayaa Sevilla Erik Lamela. Newcastle Unitedna waxa ay ku biireen raacdada loogu jiro ciyaaryahanka Chelsea amaahda kaga maqana ee Ross Barkley. Ciyaaryahanka reer England ayaa xilciyaareedkii lasoo dhaafay waxa uu amaah ku qaatay naadiga Aston Villa, waxaana haatan uu dib ugu laabtay naadiga galbeedka London ka dhisan ee Chelsea. Naadiga la yihahdo Newcastle ayaa waxa ay doonayaan inay Ross Barkley lasoo dhaqaaqaan haddii ay ku guuldareystaan Joe Willock oo Arsenal ka tirsan. Inter Milanna waxay u deeriyeen Chelsea. Naadiga reer Milano ee Inter Milan waxay shaaca ka qaadeen in weeryahanka reer Belgium ee Romelu Lukaku oosan iib ka ahayn geeda Giuseppe Meazza ee magaalada fashionka ee Milano. Weeryahanka reer Belgium ee Romelu Lukaku ayaa diiradda u saaran tababaraha dhawaangalka ee reer Germany ee Chelsea maamula ee Thomas Tuchel, waxaana Inter Milan ee shaaca ka qaadeen inaysan ku fikiraynin in xilciyaareedka soo aadan ay iibiyaan Belgium weeryahaankooda Romelu Lukaku, ka uu ku hogaamiyey lekaashaha dalka Talyaaniga xilciyaareedkii lasoo dhaafay naadiga Nerazzurri ee Inter Milan. Manchester Unitedna waxay ka fikirayaan in Anthony Martial ay u isticmaalaan qorshaha ee kula soo seexanayaan weeryahanka Norway iyo BVB ninka la yiraahdo Erling Haaland. Manchester United 25 sano jirkooda weerarka ka ciyaara ee reer Faransa ee Anthony Martial ayay doonayaan inay iska diraan kadib markii ay la soo siixdeen ciyaaryahanka reer England ee Jadon Sancho. Manchester United ayaa diyaarinaya qorshe ee Dortmund ula tagayaan oo ku aadan in heshiis dhaafsi ay la sameeyaan iyagoo lacaga raacinaya 90 milyan gaaraya Anthony Martial si ay gacanta ay ugu soo dhigaan weeryahanka kooxaha ugu tunka weyn qaaradda Yuruba ee u waalanayaan ee Erling Haaland. Dhanka kalena, Manchester United ayaa dib u soo cusbooneysiiyey xiisaha ay u qabaan Saul oo 26 sano jira. Kubad sameeyaha Spain iyo Atletico ayay doonayaan inay la soo seexidaan. Marka waxay ku waramaysaa in Manchester United mar kale ee soo cusbooneysiiyeen xiisihii u qabeen Saul, kubad abuuraha Spain iyo Atletico Madrid. Naadiga Brighton of Albion waxa ay wax ka weydiiyeen suurtagalaasho ay kula saxiixan karaan Celtic weeryahaankooda reer Faranse Eduardo. Ciyaaryahanka reer Faranse oo 23 sano jir ah ayay Brighton danaynayaan inay ku xoojiyaan safkooda xilli ciyaareedka dhawaan bilaabanaya horaanta bisha Agosto ee soo aadana. Brighton ayaan shaacin qiimaha ee Celtiga kaga soo qaadanayaan weeryahaankooda Eduardo. Naadiga marwada duqda lagu naaneysay dalka Talyaaniga ka dhisan ee Juventusna waxa ay wadahadallo la fureen naadiga Sassuolo, iyagoo doonaya inay gacanta ay kusoo dhigaan Qadka dhexe ee Sassuolo iyo Azzurri, ninka la yidhaahdo Emmanuel Locatelli. Ciyaaryahankan ayaa wacdaro ka dhigay tartankii dhawaan soo islaaday ee qaramada Yurub, isagoo Azzurri ay ku hogaamiye ku guuleysiga tartanka qaramada Yurub. Waxayse loolan kala kulmayaan naadiga waqooyiga London ka dhisan ee Arsenal Gunners. Paris Saint Germainna waxay ku biireen raacdada loogu jiro daafaca reer Senegal iyo Napoli ee Kalidou Koulibaly. Majalada kiyo Faransiiska laga leeyahay oo xiganaysa Corriere dello Sport waxay ku waramaysaa in PSG ay wax ka weydiiyeen gudoomiyaha Napoli Aurelio De Laurentiis ciyaaryahanka reer Senegal ee Kalidou Koulibaly. 30 sano jirkan reer Senegal ee Kalidou Koulibaly ayay doonayaan inay gacanta ay kusoo dhigaan. Waxayse ku qiimeeyaan Napoli adduun lacageed gaaraya 45 milyan ah oo lacagta euro. Guud ahaan, saaxiib yaalinta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta oo Isniina. Anigoo Xasan Cabdillaahi aa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinaya. Farsamadii kamerada waxaa iga caawiyay Cabdilatiir. Kadib intaa u kulmi doono, amaan al.